Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay badeecad sigaar oo uu sheegay in gobolka Salal ay xukuumadda Somaliland kaga xanibtay ganacsato, badeecadaasi oo hore loogu cashuuray. Waxaanu xukuumadda iyo maamulka gobolka Salal uu ugu baaqay in loo sii daayo badeecadaasi.
Degmooyinkii xuduudda ku teedsanaa, hadday Lowyacado tahay, hadday Saylac tahay, degmooyinkii kale ee gobolka, halkaasaa sigaarkaa lagu qabtaa sidii oo uu yahay kontarabaan. Sigaarkaasina waa sigaar sifo sharci waddanka usoo galay, la cashuuray. Arrintaasi horena way u dhacday. Imikadaasoo aan idinla hadlayana 400 oo kartoon in ka badan ayaa saldhigga Saylac yaalla. Taliyaha qaybta, barasaabka gobolka, taliyaha booliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasiba arrintaa way ku lug leeyihiin. Waa arrin nasiib darro ah, aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxay xadgudub ku tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadiisa ganacsiga xorta ah, qodobada xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee muwaadiniinta, xorriyadda ganacsiga xorta ah. Waxaasoo dhan oo dastuurkiinu damaanad qaaday bay ku tahay gef. Dadka waa lagu tacadiyey. Annagu xuduudda Somaliland kumaanaan ogeyn Garba Dadar iyo Caashacaddo iyo Ceelgaal inay tahay. Haddii xuduuddii lasoo duubay oo lasoo laabayna, ummadda ha loo sheego, waana arrin khiyaamo qarana. Dadka reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin ganacsi, waddanku waa xor inay ka shaqaystaan. Arrintaas waxay la mid tahay, waxaa jira magaalooyin kale xuduudda ku yaalla, matalan Wajaale ka mid ah, badeecadaha ka soo degaa iyadoo lagu qabsado halkaa Hargeysa horteeda alaabta oo la yidhaha Wajaale ma tegeysaan, Saylac bay tegeysaa alaabtu, Lowyacadday tegeysaa. Dadkaasi xuduudda Somaliland bay sigaarkaa ku dhex iibiyaan. Markaa dowladda Somaliland arrintaa waanu ku cambaaraynaynaa, gaar ahaan wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Saajil, oo ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salalba ka soo jeeda, oo dadkaa ganacsanaya isagoo Somaliland oo dhanba wasiiro ah, haddana si gaara deegaankaa uu matalayo ku tacadiyaya. Aad baan halkan ugu cambaaraynayaa.
Dhanka kale, xoghaya Xamse Cabdiraxmaan Khayre waxa uu ka hadlay caafimaad darrada uu u leeyahay sigaarku bulshada, waxaanu xukuumadda u soo jeediyey in marka hore ee uu sigaarku soo gelayo dalka lagu kordhiyo cashuurta si markaasi ay u yaraato khatartiisu.
Wasaaradda muxuu ahaa maaliyaddu, maadaama miisaaniyaddii qarankan ay soo gudbinayso, cashuuraha sigaarka laga qaada kuma filna. Cashuuro in lagu kordhiyo si dadka caafimaadkooda loo badbaadiyo oo ummadda uu xil ka saaran yahay. Waa in iyada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo kale lagu kabaa. Waxaa jira axdi ama heshiis caalami ah oo 2005-tii la sameeyey oo la yidhaahdo Framework Convention for Tobacco Control, la yidhahdo FCTC. Heshiiskaa dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa heshiiska caalamiga ah ee xakameynta buuriga iyo tubaakada inay sidiisa u qaadato, in xeer gaara laga sameeyo xakameynta muxuu ahaa buuriga iyo sigaarka. Madaxweyne, tacadigaasi wuxuu dadka ku bilaabmay safarkii aad Jabuuti ku tagtay. Waxay u eg tahay in arrintani safarkaagaa la xidhiidho, heshiis aanaan ogeyn uu yahay. Heshiis kasta oo laga fulinayo xuduudaha Somaliland siyaasadaan dowladda Somaliland dastuurkeeda waafaqsanayna, waxa weeye waanu dedafaynaynaa, si adag baanu u cambaaraynaynaa. Dadkaana ha la ixtiraamo. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay arrintaa guddiyada ku shaqada leh ha galaan, ha baadhaan. Haddii siyaasad Somaliland aanay lahayn laga fulinayo xuduudaha Somaliland, waajibaad baa idinka saaranaya, cidda kulugla la xisaabtama.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.